Bismillahi raxmaan raxiim. Laba qodob ayaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Waa qodobka koowaad ee ciidamadii Maraykanka ee Khaliijka, Bariga Dhexe, ee muddada 50-ka sano ah halkaas fadhiyey ee u fadhiyey waxaa ilaalinaynaa nabad ilaalina u joognaa u dhahay Maraykanka. Waxaa la ilaalinaya Carabtii, shidaalkoodaa la ilaalinaa, nabadoodaa la ilaalinaa, waxaa laga ilaalinaa Iiraan. Ciidamadii Maraykanka ah way soo baxayaan. Maraykan xitaa iyadoo hadda rasaasta ay joogsatay, Pentagonka wuxuu go'aansaday in boorsooyinkiisa oo xirxirto oo Khaliijka aysan ahaan karin meel lasii fadhin karo oo hal askari Maraykan ah uusan sii joogi karin. Sheeko aad u xiiso badan waaye. Halkee loo soo wadaa ciidamadan tirada badan ee 50,000 ee askari gaarayo ee Maraykanka uu halkaas ku hayay muddo 50 sano ah? Baxreen ha dhihin, Qatar ha dhihin, Imaaraad Carab ha dhihin, Kuwait ha dhihin, Ciraaq ha dhihin, Syria, war Sacuudi Carabiya. Ciidamadii Maraykanka ahaa difaacooda cirka halkaas ugu rakibnaa, xitaa godad kala gala samaystay. Waxaa kaaga sii daran Fifth Fleet, Navyga Bariga Dhexe, yacni ciidamada badda Maraykanka meesha ay ku kulmaan ee ugu ballaaran ee saldhiggii u ahayd. Waxaa ka hadlaynaa Baxreen oo ayadana albaabada la isugu dhufanayo. War halkee loo, su-aasha meesha u socdaa waxay tahay, halkee loo soo wadaa ciidamadan tirada badan ee Maraykanka uu halkaa kasoo waa inta badbaadiya uu halkaa kasoo kaxeynayo ee uu og yahay meel looga badbaadayo Iiraan droniskooda iyo gantaaladooda in Bariga Dhexe aysan jirin iyo ilaa Khaliijka? Ciidamadanse Maraykanka uu soo raafayo oo asaga uu leeyahay Maraykan uma soo wadee, halkee loo wadaa? Halkee la geenayaa the Fifth Fleet oo ah navyga maraakiibta Maraykanka meesha ugu weyn ee ku kulmaan? War halkee loo wadaa? Dhulay u baahan yihin, waddanay u baahan yihiine, dalkeenii hooy Soomaaliya ma ku jirtaa? Waa dul istaagi doonaa. Kaa waa qodob, dib waa ugu soo laabanayaa. Qodobka kale ee xiisaha badana wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa, wasaaraad ee Israa'iil, oo maanta qaaday tallaabo ka xanaajin doonta Iiraan kana xanaajin doonta Donald Trump. Tallaabadan gardarrada ah ee daandaansiga ah, Iiraan caawa wax may soo tuuri doontaa? Jawaabta ay ka bixin doonto ayaa annagoo dhan u wada fadhinaa. Waa breaking news. Daqiiqado ka hor ayuu warkaa asaga ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka la yidhaha Netanyahu, oo booqasho ku tegey gudaha Lubnaan, asagoo weliba dhex taagan ciidankiisa dhulka ay qabsadeen Lubnaan ay ka qabsadeen dhex taagan yahay. War heshiiskii aawe? Heshiiska Maraykan iyo Iiraan soo kuma jirin ha ka baxaan ciidamadan Israa'iil Lubnaan, ha ka baxaan, rasaas ha joogsato? Ninkii odagaa waaba kasii daraba. Netanyahu meeshuu ii dhex tegay maanta, ciidamadiisa u khudbeeyey, mana soo baxeeno ayuu yiri. Taasoo dabcan ku ah xabjoojinta la sheegayay iyo muxuu wadahadalkii socday yani ku noqonayso mid gebi ahaanba burburiso. Dib noo soo celi. Waxaa idin fasaxayaa hadalkan yar ee saxaafadda ee qodobkii koowaad ee ahaa ciidamada Maraykanka oo boorsooyinkooda la laabanayo, dhulkan 50-ka sane iska fadhiyeen, waa Khaliijkee, waa Bariga Dhexe, isaga soo hee baxaayo gebi ahaanba.
According to a Wall Street Journal investigation, the United States is reconsidering its entire footprint in the region, reducing its presence, moving bases westwards.
Mid inaan fahantaana rabaa marka. Maraykanku wuxuusan filaynaa ku dhacay. Iiraan waxay bartilmaameedsatay markii weerarka gardarada ah lagu qaaday. Dabcan waxay bartilmaameedsatay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa dhulka Bariga Dhexe. Sidoo kale fariin adagna way u dirtay oo waxay tiri meel ay iga badbaadayso Bariga Dhexe ah, Khaliijka ah. Xitaa gantaaladeeda waxay gaarsiisay Turkiga ilaa Griiga, ilaa waxay la soo baxday xitaa ayna tustay Iiraan gantaale gaaraya Yurub. Taasoo dabcan fariin cad u ah Maraykan oo meela iga gambanaysid male haddaadan gardarada joojin. Soo mahayn? Maraykan cashirka loo dhigay wuu qaatay, arda fiican uu noqday. Wuxuu ogaaday in ciddan ayada ah agabkii ka burburisay, saldhigyada Maraykanka dab qabadsiisay, meel looga gambanayo haba yaraatee aysan jirin, oo Maraykan, ninka la yidhahdo Maraykanka, hadda xalka keliya u bannaan uu yahay inuu isaga soo guuro dhulkaas. Ilaan waa dhex fadhinaa, nabadda Carabtaa ilaalinaya, ciddii aad nabadda ka ilaalinaysay waatan ku burbursa mogta. Horta muxuu u joogay Maraykan? Isweydiin Soomaaliya, muxuu u joogay Khaliijka iyo Bariga Dhexe? Muxuu Maraykan u joogay, saldhigyadan u fadhiyey 50-kii sane ee lasoo dhaafay? Shidaalkii iyo saliiddii Carabta iyo kheyraadkii kale ee Carabta uu iska dhuuqaya Maraykan. Sheekadii, walaalayaalow, way soo gabagabowday. Maxaa yeelay hadda meesha weji lagu joogaaba lahayn bano. Maraykan laba koorba meesha ma sii fadhinayo. Wuu fahmay. Pentagonka qorshuu dejiyey, wuxuu yidhi droniska Iyo gantaalada Iiraan meel aan uga badbaadi karno, Bariga Dhexena aa ahayn, Maraykanna aa ahayn, aan degno. Marka siyaasadda hoos hoosey baash u socotaa. Ani waxaa hubaa 100% Xasan Sheekh in lala soo xiriiray. Waxaa hubaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, ninka la yidhaahdo Ruto, Maraykanka dhulka Bariga Africa ee albaabka uu aadan yahay dhanka iyo Carabta, horta dhulkaas ayaa lala sheekaystay. Maraykan lala sheekaysanayo. Waxaa la rabaa gantaalada Iiraan meel loogu badbaadi karo iyo droneska Iiraan meel loogu badbaadi karo in ciidamada Maraykanka ah la geeyo. Qariirdan aan tuso marka, qariirdan aa ujeedaan waa gantaalada iyo droneska Iiraan dhulka ay gaari karaan waay. Sida ujeediin Khorramshahr hadda waa ujeedaan, tusaale ahaan Khorramshahr, gantaalkan cusub ee Iiraan hadda dagaalka inta lagu jiray ee la soo baxday, guud ahaanba Soomaaliya ilaa Etoobiya ilaa Kenya gaaraya. Laakiin droneska Iiraan ma gaaraan dhulka qaar ee Soomaaliya. Waxay ku burburi karaan qeybaha waqooyi ee Soomaaliya markii Iiraan laga soo tuuro. Sidaa aageed Maraykan wuu ka badbaadi karaa droneska Iiraan, waa haddii uu dhulka Kismaayo iyo Baraawe ilaa Muqdisho uu dego. Yacni maabka guudaa idin siinaa aniga, sheekadaasa socoto ah dhacayso midin dhahay. Waayahay, marka strategically dhulkaas waa dhul uu Iiraan ka weerari karo uuna uga badbaadi karo muxuu gantaalada iyo sidoo kale Shaahidka droneska halista ah. Laakiin Khorramshahr ugama badbaadayo, balse haddii uu difaaca cirka soo dhigto uu la dagaalami karo, waa macquul, soo ma? Ilaan Bariga Dhexe meel droneska loogu badbaadaya male. Hadda dhibaatada ugu weyn ee Maraykan waxyaabaha burburiya waa droneskan kaamirada ay ku xiran tahay oo ceebeeyey ee soo bandhigay guud ahaanba safaaradiis. Waayahay, Jabuuti way diiday Maraykan inay qaabisho, waa sax. Ismaaciil Cumar Geelle caqligiisa wuu qabaa. Ani wuxuu yidhi Xuuti ha igu darin, Iiraan ha igu darin. Ninka Kenya asagana wuu diiday. Sida aan Xasan Sheekh qoley qof doqon ma aha, asagana waxaan aniga u fahmi karaa in uu asagana diidayo si Iiraan iyo dhibaatooyinkeeda iyo halisteeda iyo looga hortago. Xasan Sheekh inuu dhihi karo dhulkayga argagixisa la dagaalan Maraykano, laakiin waxaan ma soconaysa. Marka ma naqaano meesha ciidamada Maraykanka tirada badan loo wado. Ilaa hadda jawaab sax ah aniga uma hayo. Ko war ninkii Netanyahu ahaa ujeedaan, waxaa ujeedaan waa asaga. Wuxuu maanta dhex boodayaa ciidamadiisii sida xoogga ah ku qabsaday dhulka Lubnaan. Lubnaantii maalmahan oo dhan Iiraan ee lahayd gantaaladeeda iyo droneskeega waa soo tuuraa haddii ay ka bixi waayaan ciidamada Israa'iil. Sheekadan marka ninka dhammaa ee Iiraan u aqoonsaneen dagaal oogaha ee Maraykankan maalmaha isku dhacsanaayeen inuu ordo, uu dalaq dhaho dal dadoow oo sharci daro uu ku galo ee uu dhex istaagay ciidankiisa, uu weliba ku baraarujiyo ma soo baxaysaan, waa dagaalamaysaan, waxay si toos u burburinaysaa wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee Lubnaan ee ku jirtay. Maxay Iiraan uga jawaabi doontaa? Waxaa ka warsugnaaba waa Cabaas Araaji iyo xulufadiis iyo asxaabtiisa iyo sidoo kale jawaabta saxda ay ka bixin doonaan Iiraan. Ilaan sheekadan hadda Netanyahu uu sameeyey waa jawaabta keliya Iiraan ay ka bixin karto, waa in weerar ay soo qaado ee kan afka waa cambaareene iyo ma soconayso.